Calaykum beesha Gaaljecel, wani salaami dalka duud meel ala meesha ku nooshihiin. Aniga arrin yaraan wataa. Waxaan rabaa afhayeenka beesha Gaaljecel Bashiir Mursal in laga dhiga ogaas. Koley mataqaanaa ninkaas nin wax qaban kara waaye haddaan fiirshi, dadkana wax uu qaban kara, cadkiisana dhacsan kara waaye. Ayaan hore markii oo la celinayay jaadko, ninka ka hadlay, Ilaahay kuma daraada, asa waaye oo labadii gabar maxaa kasoo wareey jaadka loo reebay dhahay astale laga hayaa. Xildhibaan uma hadlin, ogaas uma hadlin, jenaraal uma hadlin, asaa ka hadlay. Marka ninkaas nin wax qaban kara waaye. Ninkaas in la caleemo saara, koley mataqaanaa ogaas laga dhiga, bahal baruuf loo gado, maasha Allah, lakala kacsho ayaan aniga fikradeyda ay tahay. Haddii aad ku qaldanayna waa qaldantahay, waa dhigi kartiin. Intaas bacdigeed, ninkii oo Gaaljecel oo jaad cunaya horta waa xaaraam uu ku yahay. Soo jaad awalba xaaraan ahay, xaaraan lamaad uu kusii yahay. Marka kolley wuxuu xaaraan ugu yahay 700 oo walaalhiise oo labaas naag jaad ka qaadanaysa aa laga reebay. Naaga kaloo jaad sii hayaa 700 oo ruuxaa ku nool jaadkaas, oo macnaha gabdhahaas walaalood jaadka usoo cadaynaysa oo mataqaanaa kuwaas noolay. Intaas ba afka ciidda loo diray. Marka jaad uu sii cunaa, naaga kaloo lacag geeyayaa. Ninkaas walaalo xaaraan soo kuma ahan? Xaaraan buu ku yahay. Marka dhiig malahan dhiilaani. Marka 10 wiil oo Gorgore, 10 wiil oo Danabe, 10 wiil oo Ilaahay kuma daraada oo nabad sugidde hadday soo baxdo, ammaanka ay furto, dhahda wax kala soconaya lama arka. Idoon jaadkaas gabdhaha loo diiday, annaga gabdhaha kale waa gatoon jaadkeena, gabdhaha xaa kasoo hadday dhahaan, wallaahi wabila watallahi inana waa lasii celisan, waa lasii dayn lahay. Marka koley mataqaanaa intaasna waxaan raacinayaa halgamaaga beesha Gaaljecel oo Gaaljecel gul usoo hoy, Soomaaliya o dhan gul usoo hoy, oo la dhahaa Ilaahay kuma daraado Sheekh Xasan Barsana, inaa taala loo dhiga oo mataqaanaa Gaaljecel maalkuma yara oo geel la qala oo mataqaanaa maasha Allah la kala kacsho ayaa aniga fikradeyda intaas waya. Waad fahantaan ameyna oo hilibkaas Ilaahay kuma daraa Soomaali Maxamed oo dhan iskugu imaado oo hilib laga cuno, oo mataqaanaa Sheekh Xasan Barsana xuskiisa soo dhow la dhahaa, oo kolley mataqaanaa xus loo qabta oo loo duceeya, oo kolley mataqaanaa Soomaali Maxamed Ilaahay kuma daraado ugu yaraan 700 oo geele lagu qala. Aniga taas waa fikradeyda, ilma adeeryaalow. Haddii aan ku qaldanayna waa ku qaldantahay, way dhihi kartiin, way qabsan kartiin. Macnaha waxaa waaye in la qabsan karaa. Ani intaas aan Ilaahay walaalayaal aan islaam.